Waxgaradka beesha Baha oo Table oo ka mid ah beelaha Muuse Ciise ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Garowe waxay walaalahooda ka codsadeen in ay uga tanasulaan kursiga xildhibaan ee sanadkan. Warkan waxaa eegaya waryahayga Axmed Cabdiqani Iglaami.
Waxgaradka iyo nabadoonnada beesha Baha Ortable oo ka mid ah beelaha Muuse Ciise ayaa ka codsaday walaalahooda kale inay uga tanaasulaan kursiga xildhibaan ee sanadkan. Kulankan oo ka qabsoomay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa daaranaa xubinta aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya in la siiya sanadkan xildhibaan Ambasador Sureer Abshir Muuse oo horey in badan isugu soo sharaxay kursigan. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay nabadoonka guud ee beesha Maxamed Muuse, Geedi Cali Guure, oo gogasha dhigay, isagoona beelweynta Muuse Ciise ka codsaday in xubintaasi la siiya sanadkan Ambasador Sureer Abshir Muuse.
Kursiga ka dhaxeeya ehelka ee aynu sugayno, haddii Ilaahay ma uu ina soo gaaro, in nala siiyo baan rabnaa. Sureerna sidaasay musharaxa ugu tahay, shalayna way doonaysay, maantana intii unbaa ina ku soo noqotay. Hadda codsigu meeshiisibuu naga taagan yahay.
Cabdixakiim Warsame Cilmi oo ka mid ah waxgaradka beesha Maxamed Muuse ayaa isna goobta ku soo bandhigay warqado Ambasador Sureer Abshir Muuse lagu siiyey xubinta xildhibaannimada 4 sano ka hor ay u saxiixeen dhammaan nabadoonnada beesha Muuse Ciise.
Warqadani waa warqadii kal hore Sureer odayaashu ay in xildhibaanka laga dhigay ay ku codsanayeen. Waxaan rabaa marka inaan si kooban idinku dulmaro, idinku raalli ah. Ku guddiga doorashooyinka dowladda federaalka, Tul Islaan Ciise Islaan Maxamed Islaan Muuse, ujeedda soo gudbin xubin xildhibaan dowladda federaalka. Annagoo ah nabadoonnada beesha Muuse Ciise ee gobolka Nugaal, waxaan warqadan ku caddaynaynaa in Sureer Abshir Muuse aan u soo xulanay inay ka mid noqoto xildhibaanada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kadib markaan aragnay aqoonteeda, waayo aragnimadeeda shaqo iyo kartideeda. Waxaan go'aansanay in ay u tartanto, noqotana xubinta noo matasha aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad caddaynaynaa in Sureer Abshir Muuse noo matasho kuna matasho kuna kalsoonahay.
Dhanka kalena nabadoonnada, waxgaradka iyo aqoon-yahanka beelweynta Muuse Ciise ee Ciise Maxamuud ayaa isku raacay soona dhoweeyey musharaxnimada xildhibaan Ambasador Sureer Abshir Muuse, iyagoona sheegay inay mudan tahay xubintaasi sanadkan.
Sureera waa qof horay shaqadeeda loo arko badda iyo kalluumaysiga, hadda wadooyinkiibay ku howlan tahay. Waa qof aada u shaqaysa, waa qof aqoon-yahamada, waa qof cilmi leh. Gobasheedii horena waa joogay. Marka hadda Sureere calafka hadduu yahay waa khayr, waa ku soo dhaweynaynaa odayaasha haddaanu nahay.
Haddaynu nahay qabiilo weynta, haddaynu nahay odayaasha, haddaynu nahay waxgaradka, dhammaan waa laysku afgartay. Gabadhana waa soo dhaweynaynaa. Horeyna waa taa la akhriyaya, warqadaha waa loo siiyey.
Waxaan u mahad celinayaa qabiilada Bahawr Table oo gogosha dhigatay wa Sureer Abshir Hamaan doonitaankeeda ay wax raadinayso. Kii hore iyo kuwan dambena waa soo dhaweynaynaa, insha Allahu.
Sureer Abshir Hamaan, magaceeda, magaca aabbaheed, kii awowgeed, gabarnimadeeda aad iyo aad baan u soo dhaweynaya anugu.
Anigu dadka halkaa ku qoran oo saxiixa leh baan ka mid ahaa. Anigu xilli baan ogaa raaditaanka Sureer, kii ka horreeyana inuu Jaac Samatar joogay baa dhici karta. Anigu dumar ma arag iyada ka horreeya. Iyaga waa codsanayaa, raggii iga horreeyey siday u codsanayeen inay gabadha tanaasulaan waa codsanaya.
Gabadha waxaan leeyahay ha laga xishoodo, yaa mar damba la qasin, markaan ha loo daayo. Weliba ragga raba ha laqin hankooda.
Ugu dambeyntiina Ambasador Sureer Abshir Muuse ayaa hadal ay halkaasi ka jeedisay uga mahadcelisay dadkii kulanka weynaha ka soo qaybgalay, iyadana u ballanqaaday waxqabad muuqda haddii sanadkan la doorto.
Xubinta helideeda iyo weyn iyo weydkeeda xaqiiqatan waxaaba iiga muhiimsan inaan maanta intaan oo ehelkayga ah, labeentii beesha ah, qoys maaha waa beel, inaan maanta la shiro. Sababta aan u doontay xubinta, anu horta weli ma oran, kuma dhawaaqin hala isiiyo, hadeer baa idiin sheegay, laakiin waa iska cadda. Maxaa jira, waxaan akhriyay xadiid nabaawiya, kulle shiikha ay markhaati furi doone, oo odhanaya kan doonahaya ha siinine, kanaan doonayn siiya. Mar baa jidha ay xasaasi tahay inaad doonto.
Mar baa jidha waxaan u doonayaa anigu ma inaan wax ku qabsado khaasan. Anigu waxaan u doonayaa dhowr arrimood oo ay ka mid tahay: kow, sidii Puntland loo xoojin lahaa.
Axmed Cabdiqaani Iglami, warbaahinta Somali Cable, Garowe.